Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan ka cudur daarana, waan soo daalay, waqti badanaan soo qaatay, aadaan uga cudur daarana. Mas-uuliyiinta qarankana shaqooyin badan ay u yaalla way naga cudur daarteen. Waa si official aniga ugu cudur daaranaynaa. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, guddoomiyaha golaha baarlamaanka, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha, la taliyayaasha iyo xubnaha ka socda maamulada kala duwan ee gobollada, aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayna inaan naga soo qayb gashaan xafladda ay ku qalin jebinayaan ardada jaamacadda SIU, Jaamacadda Caalamiga Soomaaliya, oo ka kooban 558 arday isugu jirta afar kuliyadood. Marti sharafta noo joogta ee caalamiga ah si gooni aan ugu mahad celinaa. Dabcan SIU markii la furaayay, ujeeddada loo furo waxay ahayd in la sameeyo jaamacad la tartanta jaamacadaha ka jira caalamka, isla markaasna suuragal ma aysan ahayn inta jaamacad saaka la furo in la tartanto jaamacado boqolaal sana soo jiray. Sidaas daraaddeed SIU waxay raadisay inay hesho xiriir caalamiga jaamacadaha noogu dhow, oo ay ka mid yihiin jaamacadaha martida noo ahayd Makerere iyo Gulu iyo Kenyatta iyo Nairobi iyo kuwo kaloo maqan oo waqtigu noo saamixi waaya inay naga soo qayb galaan. Waan maqlaysin hadda maamulkoodii dabcan dadka ahaa inay qirayeen in ardada SIU ay tagta jaamacadahaas ay la tartameen ardada xagga joogtay, isla markaasna ay door fiican qaateen. Si gooni aan rabaa inaan ugu mahad celiya ardada maanta qalin jebinaysa iyo qoysaskooda. Waxaa moodaa tirada markii la sheego lambar aad u badan yihiin, laakiin ardada markii la fiirsho qaybaha ay u kala qalin jebinayaan, waa dabcan waa tiro aad u yar. Tusaale, kuliyadda ganacsiga dhaqaalaha waxaa ka qalin jebinaya, accounting and finance waxaa ka qalin jebinaya 23 arday, business administration waxaa ka qalin jebinaya 47 arday, economic management waxaa ka qalin jebinaya departmentigaas 13 arday. Kuliyadda la dhaho arts and social science oo ka kooban laba department ardada qalin jebinaysa waxay ka qalin jebinayaan public administration and leadership oo 77 arday ah, politics and international relations oo ah 26 arday. Sidoo kale kuliyadda engineering waxaa ka qalin jebinaya laba departmenti. Departmentiga computer science waxaa ka qalin jebinaya 100 arday, departmentiga civil engineeringna waxaa ka qalin jebinaya 15 arday. Kuliyadda caafimaadka, general nursing, waxaa ka qalin jebinaya 52 arday, medical laboratory science waxaa ka qalin jebinaya 69 arday, public health waxaa ka qalin jebinaya 98 arday, medicine and surgery waxaa ka qalin jebinaya 38 arday. Sidaas ayay dhammaan ardadu waxay ku yihiin 558 arday.